Assalaamu calaykum asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oo na daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanaya inaad YouTube-ka subscribe saartaan, sidoo kalena aad page Facebookgayga follow garaysaan. Haddaba muxuu idin yahay maanta warbixinta aan idiin wado? Warbixinta aan idiin wado keliya waxaad daawan kartaa inta raalliga ka ah. Haddii aanad raalli ka ahayna, dee walaalayaa kusoo dhigay awelba iska noqo, laakiin inta rabta in laga hadlo keliya ayaa loo baahan yahay. Haddii aanad ka helinna, walaalo, cidna kuma soo qabsbin, cidna gurigiina ulkaagagama soo kaxaynin. Dabcan makhaayadana qofka iska leh kamaradiisa intuu daarto wax walba oo uu dhahaya isaga ikhtiyaar u leh, cidna kama baryayo, cidna ma weydiinayo. Okay, intaas markii aan ka gudubno, barnaamijka muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay Mrs Unsi, Cabdifataax, Almaqalanjo iyo weliba Salme Cawad. Afartaa qof ayaan kaga hadlaynaa. Maxaa iska quseeya marka? Markaan eg leehay eg, markaan idin leehay Salme Cawad, Almaqalanjo, Cabdifataax, Mrs Unsi iyo yar kale oo TikToker asna oo Bashka la dhaho, sheekooyinkan maxaa iska quseeya? Okay, laba shaqsiba qisadoodu siba iskula socotaa. Yarka TikTokerka ah waa kane ee Bashka iyo Salme Cawad qisadoodu way isla socotaa. Mrs Unsi iyo Cabdifataxna dee waad ogtihiin, iyadana way isla socotaa qisadoodu. Haddaba qaab noocee ah ayay iskula socotaa intaasoo dhanna? Marka waa ay qofka connectorka ah ee isku xiriirinaya amaba xiriiryaha sheekada ka ah ee isku xiraya waa Almaqalanjo. Almaqalanjo weyaan. Okay, haddaba barnaamijkan ayaa waxaan rabaa, barnaamijkan horta aan ka hadlayo magaciisa waxaa la dhahaa Iga Dabageeya. Asaga dhan baa la yidhahba Iga Dabageeya. Waxaynu ku bilaabaynaa meesha ay sheekadu kasoo bilaabatay oo ah Salme Cawad. Salme Cawad ayaa waxaa dhacday inay ka dareentay jeebkeeda barar amaba uu jeebku bararay, kadibna ay meelaha wadamada horumaray ay tagtay si jirkeeda iyo dee dhisaynkeeda iyo stylekeeda ay wax uga bedesho. Macnaha inay dee haa waxyaabihi islahayd haa adigu markii dee qofka isaga ikhtiyaarka iskale, sababtoo ah ajnabigu waxay dhahaan "money talk", qof walba lacag intuu haysto hadli karaa. Saas markii ay samaysay, isla markiiba waxaa suuqa soo gashay in Selma qofka ay sidaa u samaysay amaba ay jirkeeda dartii wax uga bedeshay inay tahay wiilkan oo la yidhaahdo Bashka miyuu kusoo galaa TikTok, haddaana khaldanin. Kolley hadhow baan dib u daawanaya, magacaas ka saxaya. Okay, haddaba waxa weeyaan markay sidaasi dhacday, Soomaalidii way ka daba tegeen. Marka sheekada gabadhani ma sax baa in ay ma aragtay ay qofkan dartiis ay u samaysay, maxaa la dhahaa arrintan? Markay ka daba tegeen, waxaa soo baxday Selma inaysan wiilkan dartii saa u samaynin. Waxa arrinkaa faafiyena uu yahay TV ku hadla afka qabiilka uu kasoo jeedo wiilkan. TV afkaas ku hadlaa faafiyey, macnaha wiilkan dartii bay gabadhani saa jirkeeda wax uga bedeshay. Okay, markii ay sidaas dhacday, dagaalkaas wuxuu ka dhex qarxay laba qabiil buu ka dhex qarxay. Marka laba qabiil baa loo kala saftay. Okay, adna shaa soo qaado. Okay, marka uu sidaas u dhacday arrintu ayaa waxaa dhacday in laba qabiil loo kala saftay, saa idin sheegaba. Okay, qabiilkii wiilkan ayaa waxay dhaheen wiilkeenna ayaa dhibkaasoo dhan ay gabadhani u martay oo ay jirkeeda wax uga bedeshay si uu u jeclaado. Waxay isku haystaan gabadh kale oo la yidhaahdo Marish ayay isku haystaan si ay uga soo jiidato ah. Marka laakiin ugu dambeynta waxaa la ogaaday inuu TV-gaasi yahay mid afka qabiilka uu wiilkani kasoo jeedo ku hadla, waxba ka jirin sheekadaas, ay been tahay, gabadhan iyo wiilkana aqoon dee aanayba isku lahaynba. Okay, markay halkaa marayso dagaalkii, marka wiilkan beeshiisa waxaa soo gashay Mrs Onsi baa soo gashay. Marka dagaalkii dalab heew waxa weeyaan hubka nuclearkaba waxay kasoo tuurtay dhankaa iyo Snapchatka Mrs Unsi, iyadoo ku dhufatay Salme Cawad. Salme Cawad baa iyaduna nuclear kale kusoo jawaabtay dhanka Kuuriyada Waqooyi oo kale, iyaduna waxay gantaal kale ku dhufatay, maadaama Miss Unsi ay tiri Wiilasheenna macnaha haa, wax walbaa loo samayn karaa, jirka xataa waa loo qalan karaa. Ayaa iyaduna waxay tiri ha, wiilasheenna annagana sun baa loo cabi karaa, oo laga wado Cabdifataax. Dagaalkii bartaas markuu marayo oo dhag iyo dhag laba gantaal la isku dhuftay, Salma Cawadi, Miss Unsi, ayaa waxaa dhacday in ay dagaalka soo gasho Almo Qalanjo. Almo Qalanjo oo macnaha Salma Cawadna ku hayb ah dhanka qabiilka, dee Soomaalida qabiil baa ka lumaya, sidoo kalena horena ay isku yara hayeen Miss Unsi baa tiri yaa wale oo nin reerkayga uu qof aan isaynima badiya dirsateene, ayaa xidhiira jacayla iyo muuqaalo dib loo yara kala baxbaxayo oo sidaas oo qofna hore sida adu jacayla ba waxay la tishay ninkii Cabdifataaxa dhaawac ah. Bal waaba dhaawace ya Cabdifataax, waaba dhaawace. Alma Qalanjo marka, Alma Qalanjo qalbigeeda mar horaa buri madaxweyne ku dhacay, jacaylba kuma dhaco, way iska weyday, 100 jeer bay isku dayday, midba Faarax yar bay baratahay, ii waran seetaa walaa fiicanta, way ila suursuurataa, markay ka tagto maba xasuusata, wax layna magaciisa iloodaba. Deedna qof saaxiibkeeda raadiso tiraani, bal ninkan aan iskiin bara kow dhe, magacu ku sheegay kiisi iga lumay. Kaafi oo kale leedahay, wiilkan waa iskiin baraya, kaafi waa seedigaya, isbarta haye waay. Marka aan ugas magaca meesha ay ku maqasho meel ku qoro, bal maanta dhan Almay magacaad ilowdi kuuma raadin karee, meel ku qora, ana ku 90 ku jiraa. Haddana saasay tahay, ma garanaysaa? Laakiin waxa uu furan qaybta walaal oo waa kan lambarkay, waa soo wici kartaa. Weliba waxay aada uga waashaa kuwa jeebkoodu bararsan yahay. Haddaba Cabdifataax baa isweydiiye, waxaan idhi Alma, kuwa jeebka bararsan baad ku ogeyday, Cabdifataax jeebkiisa TB baaba ku dhacdee, maxaa khaldan? Ileen meesha dagaal baa ku jira. Okay, haddaba Alma waxaa loo badinayaa inay kusoo gashay dagaalka dhanka Salma Cawad. Okay, waxaa kusoo hadhay marka anigu Cabdifataax iyo Mrs Unsi maxay tahay xogta aan hayo? Qofna xog guud baan ka hayaa, qofna xog hoose. Cabdifataax anigu su-aasha waan weydiiyey, Ilaahay baa igu og. Waxaan ku idhi nin Cabdifataax dee marka xanaaqiya maadaama uu dhammaaday iyo dee ma garanaysaa hawshii islaanteenii ka waran haddii aan baa idhi mugti ka odayay anina odayaan saad moodaysaan miyi ani Kaafi Cabdi baa la idhaha, dadka isjecel waa isku raa, jacaylkan waan qiimeeyaa, qiimo ballaaran. Cabdifataax xanuunka gacanta iyo xanuunka safaaradaha Serbiya ka haya waxaa kaga badan jacaylka uu qabo Mrs Unsi, xanuunku ku hayaa kaga sii badan. Aad buu u jecel yahay weli, sababtoo ah wakaas wuu nasan lahay. Waxaasoo dhan waa message gacantan la duubanayo Alma Qalanja, waxaas dhan waa message loo dirayo Mrs Unsi. Okay, Mrs Unsi sidoo kale iyadana jacaylka way la rafanaysaa. Umushii waa la iloobay, wax walba, qaliinkii, qararacdii, wixii dhan waa la iloobay. Weli waxay la galgalanaysaa jacaylka Cabdifataax. Marka dhalinyaradaas way isjecelyihin, laakiin hub ahaan waxa uu isticmaalaya beelahoodii. Beelahoodu waxay u isticmaalayaan Cabdifataax, beeshiisna waxay u isticmaalaysaa hub ahaan, waa beelaha yaa familiyada maaha. Mrs Unsi beeshooduna waxay u isticmaalaysaa hub ahaan. Mrs Unsi iyo Cabdifataaxna iyaguna hub aan la fahansanin bay isku qaraacayaan. Nabdhe nabdhe muxuu soo dhigay? Haa, maxay soo dhigtay? Haa. Marka qisadan qaabkay u socoto waa kaa. Anigu waa idinka dabageeyey, igu nacdaya, igu jeclaataya, igu anigu kumaana soo qasbin. Hore baan kuu sheegay, anu anaa kuu yeedhay, adigana soo eegaya soo leh, anu ku yeedhay walaalo. Maya, anu kuma yeedhan, meeshan anaa iskale, anaana ka arrimiya, waxaa la yeelay waxaan rabaana ka sheega.